Kalsooni ka helayaan Shabaab. Wasiiraa laga dhigay, wasiirka diinta iyo awqaafta laga dhigay Roobow. Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaniyiintana waa la laayay. Macnaha waxa weeye, marka xiga waxa weeye in Shabaab lagu wareejiyo dalka. Istaraatiijiyadda hadda socoto waa mid xasaasi ah weeye, waa mid muujinaysa in dalkan Shabaab gacanta loo gelinayo. Annaga marka waa naqaanaa Hawiye haddaba deegaanadooda Shabaab waa joogaan, waa la soo jiirayaa iyagoo qulub qalable, hadhow yayna kala cabaadin. Marka inta la soo qabsado ay bandiirad la yimaadaan oo aanu bandiirad ku baabi'ino oo ilaa ay Muqdisho aanu galno, hadhow yaan la ooyin. Marka ogayo baayey, Etoobiyaan baa lasoo kaxaystay, heblaayaa lasoo kaxaystay, waa wareey, qaxan qaxbaa ka horreeyay, waana lagu dhigayaa, waana la dilayaa. Hawiyow ha oranina, Hawiyow ha oranina hadhow arrintaas. Hadda Etoobiyaan ma kula joogaan miya? Hadda Burundi ma joogto miya? Hadda ciidamo AMISOM ma joogaan miya dalka? Maad difaacdi haddaa wax ku difaacaysid? Maad Shabaab ku xoraysid hadda? Hadda maad Shabaab, anigu gaaladan kala, marka ma gaaladaa kala duwan, gaaladaynu isku sii u aqoon. Kuwan hadda madaxtooyada ilaalinaya oo garoonka Aadan Cadde joogo oo meel kasta joogo, gaalo maahan miya? Sankadhuudhigii hadda ma joogaan miya? War hadda sankadhuudhigii ma joogaan miya Muqdisho? Gobollada dalka Dhuusamaree ma joogaan miya? Ciidamo Jabuutiyana Beledweyne soo ma joogaan? Maa dalka ku xoraysid? War bal hadda maad Hawiyow, Etoobiyaan baa jooga oo Kenyaan baa jooga oo Jabuutiyaan baa jooga oo Burundi baa jooga oo Ugandhays baa jooga, maa ku xoraysid dalka? Ma rabaan. Ay halkaasay soo taagan yihiin, halkaasay soo liqdaaran yihiin, meel looma socdaan. Wixii dalka usoo baxna waa diiranayaan. Hadhowna ayagoo qalalable oo ordayay ku soo gelayaan, bandiiralay bay kuu soo fariisanayaan. Bal adigu tala keen. Markaa dhangalaasa ku dhufatid oo caysid oo baabiisid oo Xamar la gashid, waa la xasuuqay. Adigu bal meel u wad Soomaaliya waa karaya, bal adigu meel u wad bahashaan. Ha, meelaan u wadna ma naqaanin. Hadhowna waxaa lagu dhahayaa hebel baa wuxuu soo kaxaystay, mataqaanaayey, Etoobiyaan, hebel booday bay ku leeyihiin. Haddana Etoobiyaan baa la joogo. Kuwaan gaaladan oo Xamar joogto, kuwaan saddex ciidanka AMISOM, saddexda sector Baydhabo way joogaan. Waxaa jooga Jabuutiyaan iyo ciidan AMISOM oo Etoobiya ka socda. Magaalada la yiraahdo, mataqaanaayey, u dhaxaysa xuduudka Hiiraan iyo Galguduud ku taalla, magaceediiba iga maqanee, oo cayr ku dego, laakiinse Hirshabelle ay ka tirsan tahay. Magaalada Matabaan la yiraahdo ciidamo Etoobiyaan jooga. Gobolka Hiiraan aan u gudubno. Gobolka Hiiraan ciidamaa joogo oo ciidanka Hiil Walaal oo Jabuuti baa joogo, ciidamo kaloo Burundiyaa joogo oo hadda ciidanka Xawaadle ka barbar dagaalamaya. Oo aynu u gudubno gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo military oo ka tirsan baa jooga. Haye, magaalada Muqdisho hadda garoonka diyaarada Aan Cadda iyagaa ilaalinayo, madaxtooyada iyagaa ilaalinayo, dekadda iyagaa ilaalinayo. Gaaladaas gaala ma ahan. Ha, gaaladaas waa Muslim, waa dad caadi ah wey, waa meesha iska joogaan, ma ahan gaalo. Ha, laakiinse aniga markay berri igu soo duulaan oo ciidamo Kenyaan ah iyo Etoobiyaan difaacanaya dalkooda ay mataqaanaayay iga barbar dagaalamaan, waana lagu soo duulay wey. Waana lagu soo duulay, Daarood baa nagu soo duulay, Etoobiyaanna loo soo kaxaystay wey. Ciidanka Itoobiyaanka ee berri markii Hawiye uu Shabaab ku wareejiyo koonfur iga barbar dagaalamayo maxay yihiin? Horta ma isweydiisay maxay iga barbar dagaalamayaan? Hadda maxay koonfur u joogaan? Balalaabaa ku dhashay. Waxaad isweydiisaan ciidanka aan ka soo gudbay oo aan ATMIS ka tirsanayn oo intay Feerfeer ka gudbeen hadda jooga Hiiraan u gudbay oo gobolka Gada ka soo gudbay, dhanka kale mataqaana Galgaduud ka gudbay Etoobiyaan oo maanta Dhuusamareeb iyo Beledweyne joogo, maxay u joogaan? Ma isweydiisay? Waxay danaha dalka, waxay ilaalinayaan in argagixisadu ay ku soo fido dalka. Aniga oo aniga inaysan ilaa wadanka tirsan baan haysan baan noqonaya. Aniga in lagu soo fido mar aniga sabab hadduu markaas iga bar dagaalamaan, saddex wadan kasanaa noqonaynaa: Puntland iyo mataqaanaaye Etoobiya iyo Kenya. Kenyana dhanka Jubbooyinkay ka imaanaysaa, Itoobiyana halkaanay ka imaanaysaa. Haye, marka hadhow yaan la ooyin, yaan la oran Daarood iyo balaayo sudataan nagu soo duulay, yaan la oran. Haddaa talada mindida daabka. Wallaahi bilaahi tollahi, waxaa la yidhi ninkii tala ku siiya wax yar baa aragta, laakiinse ninkii wax ku siiya wax badan aragta. Aniga talaan idin siinaya xaqiiqa haddaad rabtaan, dalkan mindida daabkeeda idinka haya, ciidamo gaala ah oo Afrikaan ahna way idinla joogaan. Shabaab ku laaya ciidankaas, Shabaab ciidankaas ku laaya oo ku difaaca oo isaga difaaca. Waxaa dhici doonto haddii inaan ciidankaas hadda idinla jooga Shabaab ku difaacin in berri annaga intana raacaan idinkaan isaga kin difaacno. Waayo idinma kala garanayna markaas, waa isku dhex milanteen. Idinma kala garanayna markaas, waa isku dhex milanteen.
Waa isku dhex milanteen, aad baa isugu dhex milan, idinma kala garanayo. In la idin laayay noqonaysaa. Marka hadday talada daabkeeda idinkugu jirtaa, Xasan Sheikhu Hawiye baa joogo 2 sano, sanad iyo bar miyaa mise sanad baa u xasan. Hal ciidan, laba ciidan ma aha. Xilligaas dowladaha Kenya iyo Etoobiya noqon doonaan, laakiinse hadda 20 dowladood baa joogo, Maraykankii baa joogo, Turkigii baa jooga. Xataa hadda isxoreeya, ciidamadaas ka faa'iidaysta. Madaxweynuhu malahan miyaa amar uu ku bixiya inay ciidamadan Afrikaanta ah ay dalka Shabaab ka saaraan? Ma lahan miyaa? Maya, wuu maxaafsanaya, uma jeedo. Shabaabka mashruuc buu ka dhex arkaa, mashruucan Shabaabka lacag buu ka dhex samaynayaaba. Waxaa la ii xaqiijiyey oo uu nin iigu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sarkaal aan saaxiibanahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dagaalkii Shabaab lagu qaaday 3 sano ka hor ee beelaha is abaabeen ee macawisyada hubka la siiyey ee loo xoreeyey gobollada koonfurta gobolka Mudug, Hiiraan iyo Shabeellooyinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu iigu dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa waxay ka faa'iideen 50 milyan oo dollar. 50 milyan oo dollar ay ka faa'iideen. Ha, wallahi 50 milyan ay ka faa'iideen. Kaban dagaalka Shabaab waa mashruuc lagu beriisaya weye, waa mashruuc lagu beriisaya weye. Ha, dagaalka Shabaab. Ha, AMISOMtan dadkan meesha joogo hadhow waa laga cabaadayaa markay danahooda difaacanayaan, haddana laguma dagaalamayo. $1500 ay qaataan, halkaanay san waaweyn iyagoo san buuran bay waxay ii fadhiyaan gobolladan, mana dagaalamayaan. Ha, halkaanay san buuran yihiin, marna diyaarad bay u tuurayaan, marna mataqaanaayey Roobo bay madaxiisa intay lacag dul dhigaan 20 milyan ah bay mataqaanay ka qaadayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka waran. Maraykanku waaba ku shaqaystaa waddamadan reer galbeedka, waaba gaala gaala dhashayba, wayba ku shaqaystaanba filinkan. Bal nin shalay oo ummad qarxiyey baa waxaa la dhahayaa 20 milyanaa dul saaran, Roobo 20 milyanaa dul saaran, haddana way ka qaadayaan. Maxay uga qaadayaan? May dilaan? Taariikhda way ku shaqaystaan argagixisada. Qofka isleh mataqaanaaye garab shisheeye ma haysato waa nin waalan weye. Shabaab darayska iyo tuutaha iyo kabaha kulli waa loo farsameeya. Kulli waa loo farsameeya tuutaha ay qabaan. Fiiri, maalin dhaweyt waxay soo daayeen muuqaal mucaskar ku yaalla Jilib baan u malaynaya inuu ahaa, waa meel kayma ah. Dareeska iyo tuutaha iyo kabaha ay qabaan waa dareeskii hadda u soo degay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Shaabadda ku dhegan oo Shabaab waa la farsameeyey, kulli waa la farsameeyey. Diyaaradaa loo tuuraya. Oday cayra oo Ahlu Sunna haysan jiray baa maalin dhaweyt wuxuu ka hadlay Guriceel, waan dhageystay. Sheekh Shaakira la dhahaa, wuxuu ku leeyahay annagoo Ahlu Sunno ah oo la dagaalamayna Shabaab meel kasta aan joognaa, weligeen maana arag buu dhahay diyaarad noo dhacayso, diyaarad noo dhacaysa maan. Haddana waxaa lagu leeyahay deegaanada Shabaabka diyaarad heblaaya ku dhacday, diyaarad ayna cid ina wadin baa ku dul dhacday, diyaarad kuma dhicine waxbay u daadinayaan buu yidhi, diyaarad kuma dhicine waxbay u daadinayaan buu yidhi. Marka nimanka Hawiye waa loo tashaday, talana uma socdaan, waa loo tashaday. Dhulka ugu badan hadda oo koonfurtana deegaanadooda weeye iyo nimanka Raxan Weyn. Raxan Weyn Shabaab askar bay u yihiin. Raxan Weyn Shabaab waxay u yihiin ciidanka xerada ciidanka laga soo qoranayo islaamaha iyo dadka waa Raxan Weyn weeye. Cidda la rabo in dhulkooda la qabsadana waa Hawiye. Hawiyana uma jeedaan, Hawiye uma jeedaan inay dhulkooda difaacdaan, Hawiye uma jeedaan inay deegaankooda difaacdaan. Madaxweyne yihiin, fursad bay haystaan. Fiiri hadda inteenuna Hawiye waa madaxweyne noqotay, Sheekh Shariifaa noqday. Alla Ilaahay ninkaasa ugu roonaa oo daacad ka ahaa. Ninkan Sheekh Shariif la yidhaha waa ninka keliya aniga aan wato weye, daacaduu ka ahaa. Xasan Shiikhaa imaaday, dagaal qabiiluu huriyey, waa isaga Gaalkacyo kusoo duulay. Hadduu imaaday Raaskambooniyo ku duulay. Isku dar, Sheekh Shariif waa 5 sano, Xasan Sheekh waa 10 sano, 15 sano Hawiye madaxweyne yahay. Weliba Abgaal reer kala yirahdo waa 20 sano camal iska dheh. 20 sano Hawiye caqli ma keeni waaye? Siyaasi male miyaa? Waxgarad male miyaa? Cuqaal male miyaa? Haye, weliba Abgaal oo reerka ugu hantida badan, ugu hubka badan, ugu tirada badan weye, caqli male miyaa Hawiye? Male, Hawiye caqli male. Waa loo tashaday, waa la fahmay, waa la ogaaday waxay yihiin. Waxaa la ogaaday wiil yaroo Hargeysa ka yimid ama Ceeriga Bahashi ka imaaday, kasoo cararay Burco baa imaanayo. Allahu akbar, wilaayada walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dalka xoreyno, isqarxi. Mid Hawiyaabu qarax u dhiibaya, wuxuu isqarxinayaa hooyadiisa suuqa Baraacana kugadayso, isku qarxinaya qab. Haye haye, isaguna ma ogola in Hargeysa la duqeeyo, ma ogola in Burco la duqeeyo, ma ogola. Ha, laakiinse wuxuu ogolay inta halkan ka cararo oo Jilib tago oo halkaas tago, walaalayaal, ha, wilaayada islaamiga ah jihaad baa socda, walaalayaal, gaalada dalka waynu ka saaraynaa, walaalayaal. Ha ha, jaalada walaalahe arde waynu jihaadaynaa. War jihaadka Hargeysa laga waayey oo Hawiye masaakiinta Hawiye lagu laynayo muxuu yahay?
Kalaabyadan ka furan Hargeysa oo mataqaanaayay iyo kiniisadahan Hargeysa ka furan oo aan la qarxinayn maxay yihiin? Hawiye lagu baabiinayo, Hawiye lagu laynayo, ma oga, caqli ma leh Hawiye. Ma oga ay. Waa loo tashaday, waa la fahmay, waxaa la ogaaday dad agagas ah. Aniga haddaan hadda tago oo deegaan Hawiye tago, waxaan ka helayaa 1000 nin baan ka helaya, 2000 oo nin bay ciidan ah. Waa programsanaya. Inta u tago Hawiye dhex dego oo cimaamad wejiga gashado baan waxaan dhahayaa: "Hawiye, may maqlaysaan? Waxaan u baahanahay ciidan." Yaa tahay lama dhahayo, qorshahaagu muxuu yahay lama dhahayo. War hala taageer, Allahu akbar, 10,000 askari baan ka helaya, iyagaan ku gumaysanaya aan. Taariikh bay u leeyihiin, waa wax soo jiray wey. Dadka keliya waxa weeye Hawiye la dhagri kara wey. Marka Hawiye ma la waaye qof Hawiye ah oo xataa hawiyenimadiisa aaminsan oo cunsuri ah, xataa Daaroodkiisa xataa ha nibcaado, aniga xataa ha nibcaado, ma kala jecli. Qof Hawiye ah oo cunsuri ah oo deegaankiisa difaacda ma la waaye, ma jiro, ma jirayo. Qof Hawiye ah oo cunsuri ah oo deegaankiisa difaacda ma jiro, balse waxaa la helayaa qof Hawiye ah oo cunsuri ah oo Daarood necab, waa la helaya, waa la heli karaa. Laakiinse qof Hawiye ah oo cunsuri ah oo deegaankiisa difaacda oo Shabaab ka difaacanaya ma helaysid. Qof Hawiye ah oo cunsuri ah oo Daarood necab laakiinse waa la helaya, oo Daarood dhibaateeyo waa la helaya, buux weeye kuwaas, anaa helaya, way buuxaan. Laakiinse qof Hawiye ah oo cunsuriya oo danta qaranka Soomaaliyeed ka fikiraya oo ama wadaniyad leh ama isla war Hawiye deegaankiisa maxaa ka qaldan, wargadii Hobyo ma dhisanay, ma jiro. 20 sanay joogaan xilka, caqli male miya? Maxay dekada Hobyo xataa u dhisan waayeen? Maxay u dhisan waayeen Hobyo? Caqli male, ma leh caqli, uma soo jeedaan, wax ma qabsanayo, horumar ma leh. Wallahi waa sir aan bixinayo wey. Walaalkaa la tali baa la dhahaa. Aniga waxba ma qarsado, waxba caloosha kuma qariyo. Muxuu hadda Xasan Sheekh hadduu nin raga yahay oo hawiyenimo ka shaqaynayo, muxuu dekadaan Hobyo u dhisi waayey? Xataa Hobyo muxuu u dhisi waayey? Xataa iskada Hobyo Habar Gidir baa leh, muxuu xataa mataqaanaa deegaanada Abgaal dekad uga dhisi waayey? War xataa iskadaa dekad, xataa muxuu Shabaab ugu xirayn waayey? Uma socdaan meelna, uma socdaan. Daarood baa cirka u booday, Farmaajo waa Mareexaan, Siciid Deni waa Majeerteen, intaasi ku qafilaya bas, wax kale kama shaqeeyaan. Sheekh Shariif Majeerteen baa wata, Majeerteen buu u shaqaynayaa bay wataa bas. Sheekh Shariif wuxuu u shaqaynaya Majeerteen buu u shaqaynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hooyadiisa waxay tahay Cumar Maxamuud, hooyadiisa Majeerteen. Ha, waa nin Majeerteen dhaleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Majeerteen buu shaqeeya. Ha, Sheekh Shariif waa nin mataqaanaa Majeerteen u shaqaynaya. Ha, bas wey. Wallaahi waa idin jeclahay Hawiyow, waan idinla talinaya. Anigu waxba kama qarsado. Dadka ugu ayaanka daran Soomaali waa idinka wey, idinka ugu ayaan daran wey. Xilalkii iyo manficii iyo magacii Soomaaliyeed wixii lagu helay idinkaa qaata. War waxaa ii sheegtaan maanta qarankan Soomaaliyeed dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa iyo bajadyada caalamka ka soo baxay kulli deegaan Hawiye soo dhacan. Muqdisho annaga waan geynay dowladnimada, laakiinse faa'iido kuma hayno. Xamar annaga caasimadda waanu geynay, laakiinse waxba maanta kama hayno. Tobanaan kun oo wiiloo reer Puntland ku dhintay Muqdisho, waxba kama hayno. Hawiyaa intifaacsanaya. Hawiye muu ku noolaada dowladnimada, muu ku xoraysto? Ma raba Hawiye. Aduu rabaa inuu kugu soo duulo oo kugu burburiyo. Ma rabo, caqli kale male. Nin waalan oo Xasan Sheekh Maxamuud u duwan tahay baa buuxdo, laakiinse ma leh aragti uu deegaankiisa ku xoraysto, ma rabo. Dalka waxaanu ka dhignaa ra'iisul wasaare aan awood lahayn, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha dalka laga dhigaya. 30 sanaan meesha sii joogaya. Aryaa saddex aryaa 30 sanaan meesha sii darwadaata, madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn baa tahay, awoodda waa lagaa qaadaya. Aniga ma rabo ra'iisul wasaare awood leh. Aryaa 30 sanaan meesha sii joogay, intaasaa ku qafilan. War 30 sana xaggee xukumaysaa? Kuma fikrin. War dowladdu waa shacab, xataa shacabkii Hawiye ma xoraysay, kuma fikrin, laguma fikirayo. Ma rabaan, ay uma jeedaan. Iyaga waxaa u cad bajetkaa soo dhacayo in guryo laga dhisto, in ciyaalka la tahriibiyo, in wax kasta la diirto, in ajaki soo dhintay qabriga lagala.